Kulankan ballaadhan ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolkaasi Sanaag iyo maamulka degmada Ceel Afweyn ayaa ujeedadiisu daaranaa xoojinta nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn. Kulankani oo ay goobjoog ahaayeen dhammaanba haweenweynaha ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ujeedadiisu ahayd sidii haweenku ay doorkooda nabadgelyo uga qaadan lahaayeen nabadeynta degmadaasi Ceel Afweyn. Geestooda waxaa iyana kulankani joogay guddiga fulinta go'aamada degmadaasi Ceel Afweyn ee nabadeynta. Ugu horeyn waxaa kulankani ka hadlay oo geestooda halkaasi ka caddeeyey haweenka ku dhaqan degmadaasi Ceel Afweyn oo sheegay inay ka shaqayn doonaan nabadgelyada deegaanadaasi.
In Ilaahay kurbadii naga qaaday, Ilaahayna subxaana wa tacaala naxariistiisii 9-ka sannadood aynu madluubka u ahayn inaynu marun aragno, Ilaahay subxaana wa tacaala madaxweyne ku-xigeenka inuu inoogu soo
Ka fidmo wale yuu qarsan. War qofkaa naga qaba ku dhaha, hadday badha saabka tahay, hadday taliyaha qaybta tahay, hadday taliyaha maayirka tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday xildhibaan golo deegaan tahay. Qofta kow dhibaatada ku dhacday ee inankeedii lagu dilay, maantana waxaan hay qofta kow u taagan nabadgelyada geed kasta in la gashay inay u taagnaado.
Keentay rag iyo dumarba loo wada keenay, ragguna agabtii u dhigay oo niyadda u keenay. Haween weynaheennuna aynu tan iyo maalintaa ku soo jeednay nabadgelyada.
Sidii magaalada laysku dhexgelin lahaa uun weeyaan haddeer muhiimadda waxay noo yaallaa, waayo nabaddii waa dhalatay, Ilaahayna haynoo islaaxiyo. Waxa weeyaan dumarkii inay isugu yimaadaan sariibadii, inay isugu yimaadaan suuqii, inay u sheegaan caruurahooda iyo dadkooda in nabadgelya dhalatay, inay wacyigelinta baashooda ka qaatay. Ilaahay cid buu inoo soo diro, wixii aynu garan weyne waa laynoo qabtay.
Awalba nabadda haweenweynuhu waa wadeen, iminkana anagu halkayga waanu kasii wadanaa, intii hore in ka badan waanu wadanaa insha.
Oo dhacdaynay waynu is ognahay, maamulkeennuna waynaga markhaatiyo odayadeennuna kalaamka wanaagsan ee mar walba laynoo qirayana. Horta marka horeba alxamdulilahi rabbilcaalamiin ku wada qanca kuna wada socda.
Ama magaalada ha mareen ama albaab albaab ha u garaaceen, iyagu mar kasta midnaanta siinaya inay ka shaqeeyaan nabadda oo ragga ka soo horjeestaan. Maanta Ilaahay wixii ay saadinayeen 9-ka sano ay u soconayeen, Ilaahay maanta u hirgeliyey.
Marka horeba ka shaqayn jiray isku haynka deegaanka Ceel Afweyn keliyaata aanan ku koobnayn ee deegaan kasta aanu ka shaqayno, mar walba aanu dhexda u xidhanaysaan haweenka ugu samayn lahayn wadajir iyo waxqabad, oo mar walba ay u taagan yihiin dalladaha, ururada iyo dhammaan deegaanka oo dhammiba.
Deegaan baanu nahay, halkan baanu u dhalannay. Ceebta iyo maaragtay dhibaatada dhacday iyo mushkiladda dhacday ee inagu wada dhacday oo dhan idinkala mid baanu nahay. Haweenka gaar bay u sii ahaydoo wax allaale wixii dhibaato dhacay iyagaa nugul u ahaa oo martigelinayey geerida iyo dhaawaca iyo qaxa iyo dhibaatada iyo kala qaybsanaantu iyaga ayay mushkiladda ugu weyn ku haysay.
Guddida fulinta go'aamada loo xil saaray muhiimaduunbaa galabta nooga furayd oo jiif caaqilka iga horreeyaa sheegadoo annagu codsi uun baannu wadanay, albaab albaab iyo surin surin iyo meel walbay nala gasho iyo waddo walbay marto nabadda inaannu u marnaannu doonaynay. Waxaannu dhahay haween weynihiinna intaa fadhiya galabta waa ku faraxno, intiinna halkaa fadhida haddaad nala shaqaysaan waxaannu ognahay taariikh wanaagsan oo intii dib inooga dhacday aynu kor ugu qaadayno ayaynu gaadhaynaaye. Codsi baanu wadanay, codsigiina jiif caaqilkaa soo gudbiyey inaad surin walba nagala baxdaan soo diyaaruma tihidin.
Diricyadii colaadaynu saaro, diricyadii nabadaynu xidhannay, telefoonnadii colaadaynu tooro, telefoonnadii khayrka iyo islaaxaynu qaadanay. Qof kasta oo eheladiis inteennaasoo dhani dee mid gurigiisa ka mas-uulay, mid guryo kale war gaadhsiiyaa waa jira. Intii aynu gaadhsiin jirray in ka badan oo khayr ah oo war nabadeed ah waa inaynu gaadhsiinaa. Markii hore waxaa la gaadhsiin jiray war caawa waa la baqayaayo gaadihi waxbaa la sheegayaa bal isjira. Caawa waxaynu diraynaa telefoonna ah waar nabad baa dhacday, haddaa wax dareentaan laamaha amniga usoo sheego, waxa taadan war halkaa ciddaa maraysa bal ciddaa ka wardoona.
Arrimihii ka dhacay degmada Ceel Afweyn markii la dhammaystiray ee la gebagabeeyey, raggun baa dehayey. Waxaa looga maarmi waayey in haweenka oo nabadda sii dhaadhiciya oo sii wada in lala kulmaa muhiim bay noqotay. Waa ta laydin wacay, waa ta wakhtiga fiican laydiin siiyey ee aan gelin hore iyo intaa shaqaynayseen laydin odhan noo kaalaya, ee layi qof walba markuu soo kalsado qadadiisa, carruurta soo kala seexiyo, ha yimaado.
Dhacayso xabaddu dhacayso, inay calmaan cadcad siteen, inay lahaayeen war xabadda joojiya, inay iyagu midaysnaayeen, inay laamiga taagnaayeen, inay xaafadaha marayeen, inay guri walba iyo albaab walba ay garaacayeen iyagoo aan qabiil iyo qolotoonna kala lahayn. Taasi waxay tusinaysaa midaysnaantooda iyo rabitaanka ay nabadgelyada daacadda u yihiin iyo sida ay uga duwan yihiin ragga ayay tusinaysaa.
Runtii annaga waxaa nugu tihiin muhiimad gaaraa noo leedihiin. Waxaad tihiin, maxay ahayd, qori horaadka degmadan baa tihiin, hadday nabad tahay iyo hadday tahay horumarba. Ama ka dhexeen 3dii bisha, go'aamadaasoo ahaa kuwa nabadgelyo, kuwaasoo maanta la doonayo inaynu inagoo gacmaha is haysana aynu hawsha aynu wada gallo.
Oo aan marna ka daalin, oo aan marna kala qaybsamin, oo cadaadis iyo maag iyo hatigaad walba ka hor imanaysayna ujeeddadeedu ahayd Ceelafweyn nabada iyo bulshadiioo dib u walaalowda. Aad baan idinku mahadnaqayaa kaalintaa aa lahaydeen. Idinku yeedhnay arrintii aa wadeen in laysa soo gaadhay, oo haddii ay waayeelka iyo ina rag kala qaybsanaayeen, idinku horena waa u midaysnaydeene, ay ina rag iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii nabad la qaatay oo laysa soo gaadhay, oo maanta garabkiinna la taagan yahay, inaa halkii a ka sii wadeen ka sii labanlaabtaan. Imaatinka yeedhmadu waa intaa weeye, inaannu idin idhaahno hooyooyin raalli noqda, ka raalli noqda wixii ka dhacay Ceelafweyn, ka raalli noqda wixii aanu idinkaga fal celinnay xilliyadii aan nabadda ku yeedhayseen, ka raalli noqda wixii aydan mudnayn ee aa ugu dhimateen, ilaa bulshada dhimatay baa ka mid ahaydeen.
Axmed Maxamed Cilmi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.